Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta meel walba waa joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaan, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video yar oo aan ku arkay TikToka, soona dhigay walaalkeen Asad Xaajiyow. Kuley waa soo dhigi doonaa halkan. Asad Xaajiyow oo gabar la siisanayo oo maaragtay si live amba social media live aan dhihina, si social mediaha iyadoo gabar laga siisanayo oo video yani camera inta lasoo hor fadhiista leeyahay gabadhaada ku siisanay, waa naqaanaa, waa ku naqaanaa, la yaqaana wax la siistaa camal, ninkii yaqaana ushaada loo dhiibtaa, dhow ka qaadan kartaa. So bal aan bal aragno, wax yarna waa ka dhihi doonaa insha Allah.
Dhammaan reer Xaajiyo meel kastoo ku sugan yihiinna waan salaamayaa. Salaan kadib, maama, waxaan go'aansaday oon go'aankayga uu noqday in aan gabadhayda Sihaam ah oo ay ag fadhido aan hadiyad kuu siiyo, waayo lakasaayaa la koraaya dheheen. Meeshaan ka nimid waa taqaanaa, dadka kale ma yaqaanaan hadalkaas. Marka qofaad taqaanida wax lagu darsadaa. Aniga reer Xaajiyo aqoonaan u leeyahay. Asad agteedu ku dhashay, agteedu wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, isagoo kuray ah oo shaqaysto aan kasoo tegay, dhibkaana ku dhacay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Markasta waan kuu soo duceeyaa, waan kuu duceyn doonaa insha Allah intay nafta igu jirto. Maanta waxaan kuu wadaa Sihaam yare, Sihaam in aad single, single meeshaan fur, single Asad, single kaamirad la shuminayo, waxaas dhan inaad dileed rabaa.
Wallahi maamo wax badan bay ila socotay, maasha Allah, wax badan bay ila socotay. Kuley arrinkan yani saad u aragteen waaye. Marka run miyaa, been miyaa, horta ma ogi taasna. Yani ilaa hadda yani aan jawaab rasmi aan kasii karo ma jiro. Muuqaalkan uu leeyahay dhaxas marka inta dambe miyaa bareenka u ahaa may dhihi doontaa, moogan ma fiirsanin. Marka waxa waaye iyadana way qusulaysaa, gabartana way qusulaysaa. Wax badan kaamir ay shumi jirtay ala dhahay. Marka waxay u qusulaysaa iyada kusoo socotaa, iyada ay kusoo socotaa. If you know what I mean.
Yeah,
Waxaas dhan inaad dileed tirahdaan rabaa si real oo laabta ah, laabta aan gabadheyda kuugu hadiyeeyey, kuu siiyey, ma fahamtid? Waayo dad aan aqaano, family aan aqaano, macaan badan, darisnimo leh, wanaag leh, family aan caadi ahayn inaba aan kasoo jeedaa. Sidaas darteed qof la yaqaanaa wax lagu darsadaa, ma fahamtid? Xabadda yaanyada ah qofaa taqaanidaa lagu darsadaa, markay beri waa ka qaadan kartaa, soo ma?
Maamada maamahadeed haddaan fasirano, hadday gabadhaa isiisato bir ama ii qaadi doontahay.
Qofaa taqaanidaa lagu darsadaa, markay beri waa ka qaadan kartaa, soo ma?
Maamada iyo miskene saan waay saan. Marka this is saan.
Markay beri waa ka qaadan kartaa, soo ma? Laakiin qofaadan aqoonin waxna kuma darsan, waxna ma u hadiyeyn kartid. Maadaama ay ku joogto Sihaam guur oo qof guur u jooga ay tahay, oo maanta aniga aan dhehayno gurigayga iskaga kay joogaysaa ilaa iyo intay ka dhimato aysan ahayn, oo guur qof u joogaa ay tahay, maanta Asad ayaan u hadiyeeyey gabadhayda, Asadaana siiyey, waana iga laab. Aniga aabaheed waan ka tashanay, waan kuu hadiyeeyey. Sihaam adigay kuu joogtaa.
Aabbaha aabe, aabbaha, aabbaha rabaa, aabbaha rabaa, aabbaha aabe. Dhib ma lahan, insha Allah. Kuley muuqaalkiina waa isoo gaaray, fariintiina waa arkay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ila soo xiriirtaan.
Asad Xaajiyow, saa ujeediin baraha bulshada ayaa video inta lasoo fariisiiyey, gabar ayaa la siistay, maasha Allah. Koley ani waxay la tahay wanaag, yani qof ku jecel baraha bulshada kusoo fariis ku gabadheeda ku hadiyeeyey. Wow, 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 waxaa is dhihi karaa wax aad u wanaagsan waaye. Marka hore in gabar lagu soo gacloodo oo lagu siisto gabar weli saasoo qurux badan, hooyad kusoo fariisatay, ku dhahday xitaa aabaheed anaa kasoo dhameeyey. Aabayaasha xogaaska adagiin waa dareemaysaa, aabaheed anaa kasoo dhameeyey lagu dhahay. So waxaa rajeynaa Inuu guur fiican oo kii lagu nasto lagu nagaado inuu Ilaahay ka dhigo. Laakiin xoogaa ani ahaan waxaa ila fiicnaa lahayd haddii prank-i tahay. I don't know horta, so asiga sheegaya, ani xitaa wuxuu leeyahay wax ma ka ogi inay hadhowti liigu boodi doono oo prank-i ahayd lii dhihi doono, wax ma ka ogi. Laakiin maamadaasay leedahay aniga qalbigii kasoo go'day. Prank-in waa dhici kartaa in Asad Xaajiyo prank lagu sameynayo kale waa dhici kartaa, laakiin alcumuum haddeeba real tahay in aniga positive way mar walba u qaadanayna, ma rabno inaa wax yani wanaagsan ah xume ka dhigno oo reaction xun aan bixino. Mar walba reactionkeena positive waana saa sheego. Ani ahaan waxaa ila fiicnaa lahayd, maadaama haddee real tahay, prank-i tahay waa iska caadi, social media wax walba ka dhaco, laakiin haddee real tahay waxaa ila fiicnaa lahayd in lambarkiisa ay soo raadiso, maadaama ay is yaqaaniin oo isku meel ay kasoo jeedaan, si ay sheegtay isku meel degnaa jireen, inay nambarkiisa raadiso ama TikTokiisa ay kala xiriirto ama dad ay u dirto kala hadasho. Kolley qof qof masoo weyna xilligan aada dadka laiskugu xiran yahay oo adduunka dhan waa one global. Waalidkiisa ama walaalihiisa ama wax unintiraas ama nambarka ama dad nambarada u dhow heeya lahaayo, sida wiilasha TikTok oo la sameeyo kale, YouTubada la sameeyo. Kulley bulsho dhan uu ku xariya ku hareersan yahay oo waa la heli karaa, ani Asad Xaaji saa aaminsanahay. Marka hadeeba real taa waxaa la qurux badneed inay inta si gooni u raadiso, si private ah maanaha gabadha kala hadasho, kadibna halkaas ay ku siiso, waalidkiisa loo waco, waalidkeed gabadha loo waco, la isiiyo, la faatixaysto, balan la kala qaato xilligii meherka la samey lahaa, xilligii arooska la samey lahaa, asiga nafkiisa wax u qorsheysan la weydiiyo, goormee u qorsheysan inuu aqal galo, waxyaabahaas oo dhan su-aalahaas la weydiiyo aad ay qurux badnaa lahayd, kadibna private lagu dhameeyo. Laakiin haddeeba real tahay waxaa ila fiicnaa lahayd in private laga dhigaa fiicnaa lahayd. Ani fikirkeyga waa maybe inuu ka duwan yahay, waa laga yaaba dadka kale fikirkooda. Inkasta oo asigana aad u qoslaayay oo yar oo iska yahay, haddana adduunka waxaa dareemaysaa in waxaa meesha waxaa ka dareemaya horta in social media oo awood weyn yeeshtay. Asina kulley wax caadiya iskala tahay, kulley ani xitaa wax caadiya la tahay, maadaama uu reer social media yahay asigana. Ama xitaa dhici karto markaa positive aan dhinac kale ka fiirino inay qaab ula xiriirtay ee weysay oo markii dambe ee video soo dhigtay, videogaas asxaabta ay soo gudbiyeen maaragtay, kadibna sidaas inay ku gaarsiisay inay go'aansatay. Was dhihi karaa maadaama reer baraha bulshada uu yahay ama social media uu qayb ka yahay, in social media wax loogu soo gudbiyo oo surprise looga dhigo oo looga farxiyo kale, maybe aan taas isleeyahay. Alcumuum laakiin saa ujeedeen aada ugu faraxsana, xitaa waa marka ugu dambeysa dhidid camlaa ka imaaday madaxood salaaxday, maxaa lahay, qof dhidid ka imaadoo kale. Waan uu xishoodaba oo aada u xishooda saa ka dareemayay, because markii gabar waad dareemaysaa marka xoogaa gabadha waa lagugu meheriyey oo qabilta lagu dhaho gacanta lagu geliyo oo waxaa dareemaya in wax culeys ku koreenaa dareemaya, mas-uuliyad ina ku fuushaa dareemaysaa. So qof lagu dhahay marka gabadheeda waa ku siiyey, hadiyaa kuu siiyey, qof nool maasha Allah, waxaa dareemaysaa inuu akiid yani qof se iyadaba sheegtay ama ku naqaano Asad Xaajiyo inuu yahay qof akhlaaq iyo maaragtay u sugan iyo wanaag u sugan uu yahay, yar wanaagsan uu yahay maaragtay, in macnaha xishoodkii inuu xishood dareemo waa laga yaabaa. Mar walbana qofka markii video duubayo iyo marka real soo hor istaagto mar walba uu kala duwan yahay, mar walba whatever happen waa kala duwan yahay qofkaasi, hal face ma wada isticmaali karo, ma fahante? Marka TV video la diyaaro oo duubayo waa dareemi qofka is diyaarin, haddii wax ka qaldama waa saxa maaragtay, video hadduu ka qaldamo mar kale inuu ku celiyo isku day, waxyaaba badan oo sameyn karaa. Laakiin real life mar walba waa ka duwan tahay nolosha qofka qaabka u dhaqmaayo. Marka taasna inaa ogaano muhiimad waaye. Marka walaalkeen almuhim waxaa leenahay alcumuum hambalyo Asad Xaajiyo, hambalyo. Dhowaan haddaad casuumaad noo soo dirtan waa ku imaaneynaa oo kasoo qayb galaynaa Malaysia, meel aad u qurux badan, dalxiis ku fiican waaye. Wadamada rajeyna inaad ka mid tahay waa ku hambalyeynayna, waa ku imaan doonaa insha Allah. Haddaaba fiisooyin tigid noogu soo darto maaragtay waa ku imaan doonaa. Intaas waa iska kaftan. Marka hambalyo Asad Xaajiyow. Keliya bis waxaan rabay inaan ogaano maalin mar dhexdaas waxaa arkaya sidoo kale ama maalmahanba ee socoto sida Daahir Calasow oo kale In maxkamad uu sameysta la lahaayo, civil court, oo maxkamad shacabka loogu talagalay loogu kala garqaado asoo dhahay. Xitaa mar dhow waxaa maqlay asoo dhahay international ka dhiga, haddana international ma ka dhigi kari ama gaalada ay qabsataa, luqado badan kuma hadlo, Faransiis iyo maxaa la dhahaye Mareykan, American iyo Carabi in lagu hadlaa la rabaa u sheegay marka international rabo. Marka maxkamad noocaasna waa arkaye oo Daar Cali soo leeyahay, marka oo dadkana loo kala garqaadayo, qofka la dulmiyo oo kiiskiisa oo real yahay uu arka kiiskan kiis muhiim ah uu qabanayo arko, laakiin kiisyo kale oo fudfudud oo kale qof iska dacwoonaya iyo waxyaabahaas uu iska laadaya arke, waana macquul. So social media haddii maxkamadii loo sameeyey, civil courtiga loo sameeyey ama bulshada loo sameeyey ama shacabka loo sameeyey maxkamad social wax lagu meherinayo, social media awood gooni ah waaye. So I hope adina inaad ka faa'iidaysatid, dhanka positive-kan uga faa'iidaysatid, dadkan oo kale uga faa'iidaysatid dhanka positive-ka. Adigna waxaan ku rajeynaya inaad dhanka positive-ka uga faa'iidaysatid oo aad maalin walba soo fariisanin keliya inaad wax ka daawato oo aad waqti ku lumiso, inaad adina wax ka faa'iidaysatid waa rajeynaa. Maraba inaan kusii dheeraada, intaas kusoo koobaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.